Waxay ahayd waagii dowladdii maxaa Siyaad Barre markay burburtay, anigu waxaan aaminsanaa haddii ay waqooyiga nimanka joogay ay dhihi lahaayeen, "War dowladdii waa burburtay, bal dee maadaama aynu Soomaali ahayn," ay madaxa ku qaadan lahaayeen halkii magaalada Muqdisho dagaalku ka socday, maadaama deegaanada ay nabad ahaayeen, maanta caasimadda Soomaaliyana iyagay ahaan lahayd, Soomaalina iyagay u imaan lahayd, iyagaa madaxweynayaasha ahaan lahaa, magaca Soomaaliyana iyagaa maanta majaraha u keenay. Laakiin dhibaatada jirta oo waxa weeye, xitaa SNM nimankii ahaa ma ay rabin goonigoosad waxa la yidhaah ee waa lagu khasba. Saleebaan Gaal baa wuxuu leeyahay oo odaygan
Waa hadalkii Cabdiraxmaan Tuur lagu eryaday ee uu ogaa inaan waxan wax socon doona ahayn.
wallaahi bilaahi inaadeer wallaahi markaa taariikhdooda eegtid xitaa may aaminsanayn, may may aaminsanayn wax macnaha inaadeer wax
Ee wuu ogaa Cabdiraxmaan Tuur. Allah ha u naxariistay aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waa lagu eryaday.
may maba ay aaminsan fikirkani horta fikirka horta
Ku soco.
Waa runteed.
muxuu u socon la'yahay hadda?
Fikradda Waxaa aaminsanaa Cabdiraxmaan Tuur, waana lagu caydhsaday.
Hay inaadeer, maxaa horta macnaha halka dhibaatadu ka jirta oo waxani u eeg wuxuu waa inay successful noqdaan. Fikrad markaad keentid waxa weeye waa inaad principleskooda qortid markaa la hirgeliyaa.
Meeshay ku dhammaanaysa waa inaad ka warqabtaa fikrad markaa keentid.
At least five At least 5 years inaad ha ku qaadato, laakiin principlesku hadday 5 years 10 years ka badan qaadato, dee wixii dadkii ma laqi karaan, dhuunta dadka uma dhaafi karo meeshan. Marka SNM nimankii ahaa wax kalay aaminsanayn, may aaminsanayn xitaa nimankii lala dagaalamay waqtiga habarhabarta ee dee niman baa madax maray. Waa kii Salebaan odayga hadda jooga, TV-ga ka daawada, Goglahay ku jira, waxay ku jirta YouTube. Wuxuu leeyahay ma aanan aaminsanayne, niman ka mida nimankii meesha joogay ee SNMta ahaa ayaa waxay goosteen in lagu dhawaaqo Soomaaliya aan lagu noqon. Halkaasi horta ka timi bahashu, laakiin may wada aaminsanayn. Markii dambena dhexdoodii waa tii dagaalka habarhabarta ka dhacday, waa tii xitaa Cabdiraxmaan Tuur la eriyey oo Soomaaliya uu aaday. Markii dambe xitaa markuu soo noqday, xitaa waa daawan kartaa Cabdiraxmaan Tuur markuu 97kii baan u malaynaya markuu soo noqday, mise waxaan ahaa 97kii meelahaas uu ku soo noqday, TV-ga ka daawo. Waxaa la leeyahay qaar baa dadka soo dhaweeyay, qaarna way ka hor yimaanaya, waxay leeyihiin ma rabno Soomaaliya leeyihiin. Marka horta fikirkan goonigoostka layskuma raacsanayn, markii dambena waa lagu khasbay dadka. Hadda waa sababta reer Isxaaq qayb ka mid a ay u yidhaahdaan hebel hadduu baxo oo Soomaaliya aado inta kalaa la dagaalamaysa. Waa wax macnaha noocaasay ku salaysantahay. Dee miyay sii soconaysaa? Maya. Marka hadda aragtidii dadka shacabka si looga maydho waa la daaliyey. Hadda waa kuwa way daalan yihiin, way garan la'yihiin meel ay u dhaqaaqaan. Aqoonsigii la sheegayay wuxuu ku soo ururay in la yidhahdo maanta haddii Falastiin laynoo keenay xitaa aqoonsi aqoonsi.
Cabdikariinow, Soomaaliya wax noogu dartaa Soomaaliya qudheeda. Cabdikariinow guddoomiye, bal wax noogu dartaa Soomaaliya qudheeda. Somaliland intaa macaladay la soo noqotay dhowr afartankaa sano miyay ku macaashtay mise way ku khasaartay? Soomaaliya qudheeda halkay joogto adiga dee xagganuna eegina, bal qiimee.
May, walaahi horta in adeer, horta koonfurta Soomaaliya dhibaatada jirta waxa weeye niman waktigii nimankii maxaakiimta markay yimaadeen iyo nimankii qabqablayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ee ina Daylaaf iyo magaranaysaa ay raggii dhaqaalaha ee Habar Gidirka Ismacaatihii iyo raggii dhaqaalaha lahaa markay meesha ka baxeen, niman waxaa yimi Shabaab la yidhaha. Shabaab Xasan Turki bay ka bilaabatay, nin ogaadeenu ah, waxaana markii ugu horreysay ay ka bilaabatay aagga dowlad deegaanka ay ka bilaabatay. Xasan Turki baana madax u ahaa. Markii isagii dhintayna niman badan oo dhalinyaro ah oo dalka Afghanistan ee dhulka ku tababartay baa qabsaday, halkaasay isla marayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay koonfurta Soomaaliya caqabado badan baa ka jira, laakiin dadka reer waqooyiga way ka duwan yihiin. Maanta hadday ay Soomaalinimada qaadan lahaayeen qani baanu noqon lahay, xitaa dalka hodan buu noo ahaan, mashaariicdaa lala soo bixi lahaa, dhulkaa la dhisi lahaa. Laakiin dhibaatada caqabada jirta waxa weeye fikrad baa meesha la keenay, fikraddiina ilaa iminka way socon la'yaan, albaabo walba waa la garaacay, way istaagtay. Marka waxaa lagu metelay waa nin bisad madow qol madow ka dayay. Miyaad soo helaysaa bisad madow oo qol madow kaaga dhex luntay? Dee ma helaysid, xitaa ma qorna. Xitaa waxa ay doon mar waxaa la leeyahay dimuqraadiyadda iyo horumarkan aan ku raadinayna. Okay, haddana dimuqraadiyaddii waxay moodaysaa inay meesha ka baxday oo qabaa'ilna nooc qabaa'il iyo dowladdii ay Cabdiraxmaan Ciro xitaa lagu soo doortay way ka baxday. Waxaa meesha soo galay in la yidhi waagi hore dowlad baynu hayno, British iyo waynu la midownay. Ha, waynu la midownay, laakiin dee principles ina hagayaa jira oo dowladdii waynu la heshiinay, 30 sano aynu la joognay. Inuu qof intuu iska tago hadhow yidhahdo waan ka baxay meeshii, wareer. Marka anu waxaan aaminsanahay bal inay dib isugu noqdaan. Anu waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu hadduu noo yimaado, Cabdiraxmaan Cirona hadda waa nin furfuran, Soomaalinimada waa ogol yahay, reer Isxaaq wax badan bay arkaan.
Walaadha Cabdikariina waxaa kaa maqan labada kun, Cabdikariin, 2012-kii magaalada Addis Ababa.
Deni waxaan leeyahay
Waxaan dee Somaliland waa Somaliland carruurta loogu sheegay.
Maxamed Maxamed Waa dhameeyey UK ha intaa ku darso.
Maxamed baa siinaya maya laba daqiiqa qaadanaya, Maxamed baa siinaya.
Maxamed Siinaad waxba.
Horta waxaa dadku waa inay fahmaan Somaliland, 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 one minute, Somaliland.
Warde iska daaya Somaliland.
Waxaa ciyaalka loogu sheekeeyaa bal u kaadin adeer. 2012-kii Magaalada Addis Ababa Xirsi baa gacantiisa ku saxiixay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah inay tahay Somaliland. Siilaanyo madaxweyne ahaa. Dadka waxay ku maqlaayeen waaga. Halkaasaa loogu saxeexay qoondadoodii waxay inay qaataan oo Soomaaliya maamul ka mid yihiin. Waa kan Xirsigan hadda Wadani jooga baa gacantiisa ku saxeexay, wasiir ah. Warqadii anaa haya xitaa. Marka waxaas ciyaalka loogu sheekeeyaaye baashaa soo noqon oo Somaliland wax la yidhahdo waa carruurta lagu seexiyaa, laakiin waxaan mashaariicdan iyo waxaan waa la iska qaataa. Waxaan sidii ciyaalkii looga safayn lahaaba waxay qaadanaysaa waqti, sidii dadkii black washka loogu samayn lahaa bay waqti qaadanaysaa, caro laftigiisa waqti bay ku qaadanaysaa. Marka bal Maxamed soo dhawow.
Su'aal baa idiin haya.
Ii salaamaya.
Su'aal baan hayaa.
Inaad su-aashana weydiinaysaa sugnin bas.
Yaragal dee waad hadashee, waad hadashee ma yaragal. Dhammaantiin baan idin salaamaya anoon idin kala qaadayn. Qadiyadan ra'iisul wasaaraha iyo waska waxa weeye dee nin 30 sano riyoonayay, nin maalin riyooday riyadiisa inuu dhibaato u arkaa horta waa qalad. Taa intaasaan kaga gudbaya. Ninkii fahmaya inuu fahmaya, ninkii aan fahmayna Allaha ku duwo. Tan Somaliland inay dowladnimadii Soomaaliya 1991 markay dowladda dhexe Soomaaliya burburto qaadato.
Ma waxaa leedahay dad 30 sano riyoonayay, macnaha hal maalin qolo riyoonaysa inay nagu dayato maamiyaa leedahay noo fiirsanaada?
Maya dee inaanu la yaabno dee maaha, inaanu la yaabno maaha.
Dee isagu 30 sano dheerta, annaga hal maalin waa iska qaadanayna ku soco. Haddaaba adigu 30 sano riyoonaysa, annaga hal maalin maxaa noo diiday? Bal ku soo.
Ha dee ma ninka idinkula yaaba isagaa idinka qaldanba. Taasi waa taa. Tan Soomaaliya inaanu maalintaa magaca qaadano dhibaatooyinka aan ka dhaxli lahayn baan idiin sheegaya. 1991 markii waxa weeye ay dowladda dhexe Soomaaliya burburtay, nidaamkii jabhaduunaha ay guuleysteen, waxaa soo baxay waxa la yidhahaa warlords. Nidaamkii dowladnimo ee Xamar laga dhisay iyo nidaamkii Somaliland laga dhisay, inkastoo ay ku yaraayeen, labada dhinacba saameyn bay ku yeesheen. Qabqablayaasha dagaal waxay u badnaayeen dadkii jabhadaha hogaaminayay ee korneylada ahaa. Waxaa ku xigay wixii la odhan jiray ama itixaad ha ahaadaan ama culimo kuwii waxa weye waxaa diiniyane ay itixaadka ka ahayd. Somaliland waxay kaga badbaaday markaa waxaasi inay ku soo fidaan nidaamka gooniisutaagga ama lasoo noqoshadii Somaliland. Somaliland dagaal sokeeyaa ka dhacay 1991 ilaa 1994 uu socday. Waxaa hogaaminayey oo waxaa handhalgaraynayey waxay ahaayeen nimankii jabhadaha hogaaminayay, waxa weeye oran jiray korneelada xaggayga laga odhan jiray, xagga Soomaaliyana warlordska laga odhan jiray ama qabqablayaasha dagaalka. Aragtidii ku xigtay waxay ahayd inay soo baxaan wixii la odhan jiray al-Itixaad ama kooxihii islaamiga ahaa, maxaakiimtii oo Soomaaliya iyana ku xigtay, Al-Shabaab baa dabadeetana ku xigtay. Soomaaliya sababta ay uga badbaadi weyday waxaa waxa weeye oo dagaala iyo jabhadaa iyo waxa weeye kooxaha islaamiga nidaam dhexe oo beelaha Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen baa jirin. Nidaamkii dib u heshiisiinta beelaha Somaliland ayaa sababay in laga badbaado every single warlord, ama maxaakiim ha ahaadaan ama waxa weye culimaaudiin wixii Al-Shabaab iyo wixii ka dambeeyay ha ahaadaan. Aragtidaasi markaan waxaan aaminsanahay Somaliland inay ku badbaaday inay lasoo noqoto waxa weye dowladnimadeeda.
Oo waxaa leedahay Somaliland warlord kama dhicin.
Abti kama dhicin oo way soo gaadhay, qorshuhu wuu soo gaadhay. Tallaabadii u dambeysana waxaa la qabtay markiina
Dagaalkii 94 ba dalxiis buu ahaa.
Abti waa aniga kuu soo waday kaadii. 1993 markiina Cigaal la dooranayay, European Unionku waxay keeneen $30,000. Waxay u dhiibeen guddoomiyihii golaha waxa weye guurtida oo la odhan jiray ninkiina Sheekh Madar. Waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad ku hawl gashaan. Waa ka indha indha ka sheekaynaya eele waxa weeye howlgalkaasi wuxuu ahaa markaa in lagu kala jebiyo dadka oo lacagtaasi ay dhex yaacdo, dabadeetana aragtiyuhu waxa weeye ay kala fogaadaan. Lacagtii waxaanu ku nidhi annagu ku keli mayno kaambeynkayga siyaasadeed iyo doorashadayada ee waxaanu ku ridaynaa qasnada, dabeetana aafooyinka qaranka iyo wixii naga hor yimaadaanu meel u dhiganaynaa. Intaa ay Somaliland ku badbaaday waa intaa gacantii shisheeye iska qabatay ee dowladaha kale. Waxa ay samaysay dib u heshiisiin waxa weeye beelihii Somaliland oo shirkii dib u heshiisiinta ku dhacay. Badbaado qaran baanu markaa samaynay wax la yidhaahdo. Marka la doonayo dowlad in la dhisana, marka hore waxaa la dhisaa horta peace building wax la yidhaahdo. Markaad nabadda dhisto Ayaa lagu xiiseeyaa waxaynu naqaanay state building ama qarannimo in la dhiso. Soomaaliya labadaa qodob bay weli u xaniban tahay inay samaysto, waxa weye peace building, dabeetana tallaabada labaad ay qaaday state building wax la ama dowladnimo, nidaam dowladnimo la dhisto. Waana sababta maanta Soomaaliya ay dowladnimadeedu waxana qaadi leedahay. Taasi waa taa. Waxaa intaa kusoo xigta territorial integrity buu caalamku yaqaanaa. Imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore imika Hargeysa laleeyahay wuu imanayaa iyo ra'iisul wasaare Xamso laleeyahay Laascaanood buu imanayaa, waa iska media propaganda. Waana idin hor iman doontahay oo kolley riyadiina inay wax idinka sii taataabta way qurux badan tahay, si berri toolaa u tirahdaan wallaahi waxay riya ahaydeen ninkaa hebel run buu sheegay, ama waxay noqon doontaa
Oo waxaa leedahay Mahdi Xuseen Guuleed Hargeysa ma iman kara miyaa ka wadaa?
Abti, kii weynaaba la isku haystaa mise waa mid hore kii mandate haystay?
Maya, nimanka Daaroodka inaga daayo, Isaaqu Hargeysa ma iman karaan miya?
Abti, ma iman karo dee, anaaba kore ma iman karo.
Sababee?
Kaasina ma iman karo. Waa soo koobayaa, dad badan baa inala saaran. Territorial integrity bay Soomaaliya ku doodaysaa inay Somaliland kusoo xerogelisay ku keento.
In adeer inay imaan karaan bal raalli ahda, waxbaan calaalinayaa inay imaan karaan anigu aaminsanahay. Bal Toolmoog baa inoo sheegaysa in adeer Toolmoog ay bil wiilkaa ka dhex galo.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Maxaad malaynaysaa?
Maxamed, Maxamed.
Ha, Toolmoog inoogu dhib.
May, ukaadi, Cabdikariim.
Ha.
Haye, may Cabdikariim, may waxaad may Toolmoon uma dhiibayso.
One hour.
Baarleefa ku jiraya baar dhulka baarleefada ku sinaya Maxamed.
Abti.
Daaroodku ama ha isku yimaadeen ama ha isu shumiyeen ama afka iska dhuuqeen, halkaa iska dhig. Adigu Daarood ma tihid. Ninkana waa Isaaq, beelaha wuxuu ku matalaa 4.5-ka Soomaaliya. Gabadhaasna waa Isaaq, beelaha 4.5-ka ku matasha. Ma waxaa leedahay ninka Isaaqa Xuseen Guuleed ma iman kara Hargeysa?
Abti, qofka aaminsan inuu isagu iman karo, isaga laftiisa Hargeysa iman karo. Tolma soo halkan igama hadlayso.
Ma Tolmoon Hargeysay joogtahay, Tolmoon weyba joogtahay.
Iyada aan iman karin. Abti, ma joogtay.
Madaxtooyada masallahay joogtaa.
Wallahi Tolmoon way joogtaa.
Hadday joogto waaba xidhan.
Masallahay joogtaa inaad
Kaalayo kaalayo soo xidh, waaba dhex fadhiyaaye.
Abti, waxaan Ah,
Taa bakda.
Masallahay joogtaa waqti Maxamed, masallahay joogtaa inaad
Saaray ma la hadlaysaa? Anigiyo Saare Xaaji Saalaxba halkanaanu fadhinaaye, kaalay noo imow.
Waryaa lagu laalaadinay ma joogtid? Dadka meesha waa lagu laalaadiyay oo liin baa la siisyaa la sheegayay.
Dadkaad la hadlaysa ma garanaysid, iska joog. Maxay adeegtay?
Waxaan la yaabay anigu horta baaritaan baa inta maya Tolmoon iyo Maxamed oo muur gala. Soomaali badan baana dhegaysanaysa. Baaritaan baa sameeyey. Sug Maxamed, habta ku siinaya. Abti, Habar Awashu waxay u haysataa Somalilaanta inay iyadu mas-uul ka tahay. Waan baaritaan baa sameeyey, moogtahay. Waxay u haysataa inay iyadu responsibilityga mas-uul ka tahay. Soomaaliya waa necabnahay, halkan waa necabnahay, halkan waa anaa mas-uulka responsibility ka. War Maxamedow, idinka yaa Somaliland responsibility idiin dhiibay?
Abti, ii kaadi, moobilkaa kala yara shidayaa, dabeetana inantaasaa laba su-aalood weydiinayaa. Ku yar socda.
Ha, aniga haddaba yar ku soconaya.
Codkeeda duwanaysaa.
Ha.
Markhaatiyaa ka dhigaysaa codkeeda miya?
Ma sug, maya.
War kaaga jawaabi maayo, waan dhex fadhiyaa, kaalay wax iga qaad.
Maxamedow, naga daa qofkaan aaminsanan bayn adeero.
Kaalayo. Mahdi Guuleedna wuu imanayaa, weliba caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa, kaalay adigu wax ka qabo.
Marka ugu horeysa Isugu inaad galba way.
Ma Maxamed wuxuu ilaaway Cira markuu qabsaday, wuxuu yidhi Cira cidna xidhi maayo, cidna waxba laga qaban, dadku waa xor.
Haye, niyo waa
No, anagu dadku waa free, cidna lama xidho.
Anaa dhegaystay.
Maxaa loo xidhayaa qof Soomaaliya oo waddankiisii ka yimid? Ina Carta Qaalib maxaad u xidhi weyday kolkuu yimid Hargeysa?
Bal inaad waa yar gala.
Naa ku socda hadalka wata waan
Baarleef.
Warniyo waa taniyo, anigu laba eray un baan odhanayaa. Cabdikariin baa waxoogaa nagu yidhi, xitaa Cabdikariin anigu marka ugu horeysa, marka dee riwaayadda naga tago, waxyaalo badan baa taataabatay. Anigu xaqiiqatan adigu imika waxaad leedahay Soomaaliya iyo way ku qasaa.